Dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee Hiiraan waxaana ka mid ah:
Qaramada Midoobay oo sheegtay in 1.5 milyan oo carruur ah ay Soomaali ku wajahayaan macluul abaarta ay sababtay.
Ciidamada dowladda oo sheegay inay dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Duqa Muqdisho oo faahfaahin ka bixiya safar shaqo uu ku tegay dalka Turkiga.
Wasaaradda waxbarashada oo soo saartay war cusub oo ku saabsan imtixaanka dowladda ee lagu wada in laga qaado ardayda Soomaaliyeed sanadkan.
Booliska dalka Koonfur Afrika oo raadinaya burcad dhimashay dhaawac u geysatay Soomaali u joogtay halkaasi ganacsi.
Dibaddana duurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan suxufiyiin ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo ku dhaawacmay dagaalka ka socda dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban. Taariikhdu waxay ku aasiisan tahay 4ta bisha lixaad sanadka 2022-ka, maalinimo Sabdi ah doo ay baqadaro. Warka duhurnimadan waxaa si wada jira halkan idinkaga aqrin doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhanka farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan.
Aynu ku bilowna ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay 1.5 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah ay macluul ka dhalatay abaarta ku wajahayaan, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Aadam Cabdimulla oo ah isku duwaha gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in abaarta ka jirta dalka ay saameyn taban ay ku reebtay nolosha dadka ku nool gobollada roobabku ay ku yaraadaan. Cabdimulla waxa uu sheegay in halista laga muujinaya abaarta ay sii korortay laga soo bilaabo Janaayo 2022. Dadka ugu badan ay saameynta ay ku reebtay waxa uu tilmaamay inay yihiin carruurta iyo sidoo kale dadka da'da ah. Abaarta ku dhufatay Soomaaliya ayaa saameyn taban ku reebtay 6.1 milyan oo ruux. 771,000 oo qof ayaana guryahooda isaga barakacay si ay u helaan biyo, cunno iyo daaqa xoolaha yar ee u badbaaday. Deegaanada qaar waxaa laga diiwaangeliyey shuban biyood. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in loo gurmado dadka ay abaartu ay saameysay. Gobollada Soomaaliya ee u baahan in loo gurmado si looga hortago musiibooyinka ka dhalan kara xaaladaha adag. 5.5 milyan oo ruux oo Soomaali ayaa 18% hela taageero aanay ku filnayn. Sidaas awgeedna waxay xubno ka tirsan Qaramada Midoobay ay soo jeediyeen in la kordhiyo sanduuqa taakulada barakacayaasha dib u dejinta loogu sameynayo. Ee gargaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gargaarka abaarta, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah oo gudaha iyo sidoo kale dibadda loo raadiyo qoysaska ku dhibaataysan koonfurta dalka.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga ee Mustafa Cali Cadow inala socodsiinaye faahfaahinta warkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha gobolada Baay iyo Bakool kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Cuni oo qiyaastii 65 kiiloomitir u jira degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ninka ay sheegeen inay ciidanka dileen ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Gacal oo magaciisa afgarashada u ahaa Sheekh Alsima. Ciidanka ayaa sidoo kale dilay ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Xabad. Waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Bakool.
Wasaaradda waxbarashada ayaa soo saartay war cusub oo ku saabsan imtixaanka dowladda ee lagu wado in laga qaado ardayda Soomaaliyeed sanadkan, sida uu ku faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la qabanayo imtixaanka shahaadiga ah oo halis ugu jiray inuu baaqdo. Wasaaradda ayaa u mahad celisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka masiiriga ah ee uu qaatay si loo fududeeyo dhaqaalaha ku baxay qabsoomidda imtixaanka dugsiga sare looga gudbayo ee sanada 2021 2022.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxay u mahad celisay boqolaalka iskuul ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ee qaatay kaarka aqoonsiga imtixaanka fasalka 12aad ee roll numberka, waxayna ku wargelisay iskuullada aan weli qaadan kaarka aqoonsiga imtixaanka in ay qaataan kama dambaysta maanta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha lixaad sanada 2022. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay in 18ka bisha la qaadi doono imtixaanka dowliga ah, islamarkaana uu ka dhici doono dhammaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa arrimo muhiim u ah gelidda imtixaanka fasalka 12aad dugsiga sare iyo wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare howlaha ay hayso iyo meelay wax noo marayaan. Haddaba wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare waxay mahad ballaaran u direysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka la wareegay uu muhiimadda koowaad siiyey madaxweynaha in imtixaanka fasalka 12aad oo culays ka taagnaa dhaqaalihii ku bixi lahaa inuu ballan qaaday in dhaqaalaha.
Maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxda kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa soo dhaweeyey kadib waxaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da, isagoo ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda Turkiga.
Waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10kii cashoo lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxeexanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxeexnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqeyno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysata ay waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeenu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa war ka soo saartay qiimaha korontada ee deegaanada Somaliland, waxa ayna sheegtay in shirkadii u hoggaansami weydo awaamiirta ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto. Gudoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4tii bishii Juun Waa ku mahadsantihiin inoogu soo booqateen xafiiska Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland. Annagoo ka tarjumayna dareenka shacabka, komishinkana uu taagan yahay horumarinta sektarka enerjiga, korontada leyrka, ugana mas-uula qaranka inaanu miisaanona ilaalino daryeelka shacabka, consumerka iyo shirkadahaba, bay-adda iyo wixii horumarinta sectorka ku saabsan oo dhan. Sidaa la socotaan, ayaamahanba waxaa jiray dareen ah in asxaabtii adduunka isbedeleen, shirkaduhuna ay ka falceliyeen. Komishinka iyo wasaaradda iyo shirkadaha shir u socday, shirkiina nasiib darro ay baalmareen oo ay ascaar soo saareen. Jaangooyinta ascaarta iyo tacaariiftana waxaa iska leh Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland. Waxaan u gudbinay warqad aanu soo saaray oo lagu hakinayo. Waxaad maanta moodaa ficilka iyo dadka waxaa nagaga soo noqonay mujtamaca reer Somaliland dhammaan gobollada in la baalmaray oo aan loo hoggaansamin, marka laga reebo shirkad shirkadahaasi ka mid ah, shirkadda BEC ee Berbera, taasi ayadoo dhowrkii cisho ugu dambeeyeyba howlihii loo igmaday iyo xisaabtankeedii iyo dhaatadii looga baahnaa si loo jaangooyo qiimaha aan uga mahadnaqayno ay noo soo gudbiyeen. Kadib markii komishinka ay fadhiisteen ee qaabkii loo mari jiray tacaariifta loo xisaabin jiray loo gaagameeyey, waxaa la isla meel dhigay go-aan cad oo ay soo saareen, isla markaasina ay noogu soo gudbiyeen, isku waafaqnay in aan wixii aan ku jaangoynay ay aqbaleen oo caddaynteedii taa tahay. Waan uga mahadnaqaynaa nidaamka dooliga ah iyo qaabka wanaagsan ee loo ilaalinayo bacmushirka. Waa mas-uuliyin naga wada saaran oo ilaalino, taa uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed iyaga markaan Berbera gaar soo qaadano, maadaama aanu ka garaabanayn qiimihi uu isbedelay, asxaabtii bedeleen, inta laysku afgaranayo waa naga hakinay. Marka bishii May asxaabtii qiimihii lasoo saaray bila soo celiyay dib loo noqonayaan, wuxuu ahaanayaa qiimuhu qiimihii hore. Waxa laga bilaabo bishii Juunna 0.39 ayaa macquul noqotay, waanu ka hubinay lana xisaabtanay inagoo eegna duruufaha meesha yaalla. Sidaa darteed saasoo iyaga ugu dhaqan gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkadaha kale ilaa hadda kamay soo falcelinin, waxaana soo gaarayaa in ay 0.84 ku gudbiyeen. Sharciga Islaamka iyo xukuumaddaba midnaba ma suurto gasho in loo shuraakoobo macaamiisha si asxaabta loo kiciyo, aynagoo ognahay inay 40% ku lumaan farsamo xumo, inagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee jira. Miskiin baa miskiin la fuulay socon mayso. Sharcigaa jira. Komishinku labadaas sanood uu jiray wuxuu heegan yahay inuu ilaaliyo danta macaamiisha iyo masaakiinta, isla markaana uu ilaaliyo, uu miisaamo danta maalgashiga iyana oo adeeg fiican inoo haya. Ciddii markaa u hoggaansan weyda, waxaa ka muuqata in falcelin laga sameeyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, gobollada dhammaan Somaliland. Waxaanu ka codsanayna faraynaa in ilaa shirkaddii soo gudbisa uun ayuunbaa qiimihii lala jaangooyo lagula xisaabtamaya. Ciddii markaa amarkaa u furi weydana tallaabo sharci ah ayaa runtii laga qaadi doonaa. Waxaanu ka codsanayna shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaadka u soo baxay ay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtamay lama biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkaddii 3 cisho gudahood kusoo gudbin weyda dhaatada looga baahanyay, macluumaadka lala jaangooy waayana, tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa.
Dalka Koonfur Afrika ayaa raadinaya burcad dhimashadii dhaawac u geysatay Soomaali ku dhaqan dalkaasi. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya. Waa tahay dhegeystayaal, aynu ka gudubnay. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhurnimo ee warbaahinta ee Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubinta
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta ciyaaraha warka waxaanu kusoo qaadan doonaa xulka Faransiiska ayaa xalay 2 gool iyo gool waxaa loogu awood sheegtay UEFA Nations League.
Eto'o. Fernando Torres. Cristiano Ronaldo.
2 gool iyo gool waxaa ugu badiyey xulka Denmark.
Messi.
Sidoo kale kulamadii xalay la ciyaaray waxaa ka mid ah xulka qaranka Belgium ayaa isna guuldarro kala kulmay xulka Netherland.
Ribery. Persie. Pirlo.
Sidoo kale UEFA Nations League xalay kulamadiisa waxaa ka mid ah Kazakhstan ayaa iyagana 2-0 ku garaacay Azerbaijan.
Robben. Drogba. Rosicky.
Xulka wadanka Latvia 3-0 ayuu diray Andorra.
Silva.
Xulka qaranka ee Liechtenstein ayaa iyagana niyadjab weyn kala kulmay xulka wadanka Moldova.
Rooney. Gerrard.
Kulamadii xalay la ciyaaray ee Nations League ayuu kaasi ahaa.
Ibrahimovic. Nasri.
Sidoo kale waxaa ku jira xubinta ciyaaraha xulka ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxa ay dooneysaa inay iska fasaxdo xidigeeda Robert Lewandowski si ay ugu iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Kaka. Totti. Ronaldinho. Ribery. Van Persie.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxaa heshiis hordhaca ay la gaartay daafaca Sevilla oo in badan ay dooneysay, waxaana ku loolamaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Sportska warka.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Intaasaan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha warka duhurnimo, akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ronald.
Xogayaha arrimaha dibadda Ukraine ayaa ugu digtay Ruushka duulaanka cudurdaar la'aanta ee sharci darrada ah uu khatar ku yahay nabadda adduunka iyo xasiloonida dhaqaalaha. Wuxuu filayay in duulaanka uu soo afjarmi doono maalmo gudahood, laakiin waxa uu si weyn u dhalaysan yahay go'aanka geesiyaasha Ukraine, kuwaasi uu si geesinimo leh u difaacay dalkooda, ayay tiri xogayaha arrimaha dibadda ee UK. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegtay in duulaanka Putin uu keenay dhimasho iyo burbur baaxad leh oo aan Yurub laga arkin tan iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Ugu dambeyntiina maxkamadda dambiyada ee dalka Masar ayaa 15 sano oo xarig ah ku xukuntay musharaxii hore ee madaxweynenimada ee dalkaasi Masar, Cabdal Muneyma, oo 70 jir ah, xaaladiisa caafimaadna ay liidato, ayaa isaga iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee kooxda la mamnuucay ee Ikhwaanul Muslimiin Maxamuud Izaad lagu helay in ay faafiyeen warar been abuur ah iyo ku biirista koox argagixiso ah. Waxaa sidoo kale la xiray musharaxan la xukumay sanadkii 2018-kii markii uu kasoo laabtay Britain. Isagoo ku sugan magaalada London ayaa waxa uu bixiyey wareysiyo badan oo markaasi ku dhaliilayo xukunka madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Cidda iyaga warka seego isagoo maqlay qoraala waxay dib uga heli karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.